Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybta labaad waraysiga gabadhii jinka aheed ee Rayma, sheekadii uu qoray qoraaga caanka ah ee Abuukar Albadri. Qaybta koowaadna waxa ay inoo maraysay isagoo weriyihii uu yidhi: dad badan oo asxaabteeda ka mid ah ama waraysigan akhrin doona waxa ay jeclaan lahaayeen inaan muuqaalkaaga uga sheekeeyo. Haddeer waxaad i hor fadhidaa adiga oo leh muuqaalka gabar insi ah, balse lugahaaga unbaa qaabkii fardaha oo kale u samaysan. Suurtagal ma tahay inaan ku arko adiga oo leh muuqaalkaaga jinniga ee dabiiciga ah? Igana ballan qaad inaadan i dhibaataynaynin. Isla markii gabadhii Rayma ahayd waxaa ku dhacay isbeddel aan caadi ahayn, dhawaq aan la qiyaasi karin ayaana ka soo yeeray. Weriyihii wuxuu yidhi: yaa Allah, Rayma, iga raalli noqo, please, please, jawiga caadi ku soo celi. Raymaa waxay tiri: su'aalaha qaar iska ilaali, si aanan kuugu talagelin in dhibaata kuu gaarta ma rabo. Hadda waxaad ku sigatay in ay iirmadaydu ku saaqdo. Weryihiina wuxuu yidhi: iirma waa maxay? Waxay tiri: markii aan xanaaqo indhahayga waxaa ka imaanaya iftiin buluug ah, kadibna mid jaallo ah, sida haddaba aad arkaysay. Haddii iftiinkaas indhuhu uu guduud noqon lahaa, kadibna aan ku soo eegi lahaa, waad guban lahayd. Wuxuuna yidhi: ka gudubtaas, waraysigeennii ayaan wadanaynaaye, caadi ma tahay hadda? Waxayna tidhi: haa, ka soco. Wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtay in jinnigu saddex farood leeyihiin, haddeer oo aad insi isu ekaysana waxaad leedahay afar farood oo keliya. Taas maxaa u sabab ah? Ma ii fasiri kartaa? Reymaa waxay tiri: hadda jirkaygu meelo badan ayaa uu kaga duwan yahay insiga. Luguhu waa qoob fardeed oo kale, farahayguna waa afar farood gacan walba iyo lug walba, ilkahayguna waa saddex kor ah, saddex hoose iyo afar goos oo keliya oo hoos ah, balse qof aanan aniga dareensiin ma arki karo. Wuxuuna yidhi: kursigan aan kuu dhigay si caadi ah uguma fadhidid, caadi uma fadhiisan kartid miya? Adiga dhan waad dhaqdhaqaaqaysaa, si unbaad u fudfududahay, maxaa u sabab ah? Gabadhii jinkaheed ee Reymaa la waraysanayay waxa ay tidhi: jirkaygu waxa uu ka samaysan yahay 400 oo moollo xubneed. Halkii mar ee aan boodo waxaan ku duuli karaa xawaaro 1500 oo meel daqiiqadii ah. Adiga oo halkan fadhiya ayaan inta Hargeysa tago, Kismaayo tago, haddana 5 daqiiqo gudahood kugu soo laaban karaa. Marka jirku waxa uu leeyahay cufisjiida dabiici ah oo u diidaya inuu meel ku nagaado. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiinayaa su'aal adag. Jinnigu waxa uu ku darsamaa insiga, wuuna waalaa. Taas beddelkeeda insigu miyuu ku darsami karaa jinniga, mise idin waali karaa qof insi ah sida idinkuba aad u waashaan insiga? Reymaha waxa ay tiri: maya, dadka qaar waxaa jira inta sixirka bartaan kadibna jinniga ku shaqaysta. Kuwaas inkastoo ay dembi adag ku dhacaan xag diin ahaan, haddana jinniga waa ay ku shaqaystaan, wayna ka awood badan yihiin. Wayna dhacdaa in insiga qaar kuwa jinka dhaama ama dadka ka daweeya ay awood u leeyihiin in ay jinka arkaan oo dilaan, balse inta ku darsamaan ma waali karaan. Awooddaasna insiga lama siinin. Waxa uu yidhi: ma u fasaxanahay inaan wax kaa weydiiyo siyaasadda, dhaqaalaha, diinta iyo hantida ay leeyihiin jinnigu? Waxay tidhi: haa, balse su'aalahaagu ha asluubaysnaadeen. Waxa uu yidhi: inta aanan ku weydiin su'aashaas, haddii aan dabeecadaha jinniga wax kaa weydiiyo, horta jinnigu miyuu cunaa hilibka insiga? Yacni dadka ma dilaa? Haddiise uu dilo oo uu cuno, waa nuuce jinnigaas? Balse ay akhristayaashu isaga ilaaliyaan. Neef dheer ayay qaadatay, waxay tiri: huu haah, jinniga qaar wuu dilaa dadka, dhiigga ayuu ka nuugaa, wuuna cunaa hilibka dadka, balse kulli jinnigu ma wada ahan. Tusaale, jinniga la yidhaahdo Quulu waa kan ugu halisan, aad ayaa uu dadka u ugaarsadaa. Waxa uu isu ekaysiiyaa bahal sida libaax. Marka uu qof dilo kadibna lama arko, dhiigga ayaa uu qofka ka nuugaa, beerka ayuu kala baxaa ama wadnaha. Jinniga hinaa sidoo kale waa halis. Jaanku dadku wuu gubaa isaguna, kadibna wuu cunaa, wuxuuna ka soo raacaa qabuuraha habeenkii. Balse qabiilkayga Silaad hilib ma cuno. Ibliiska iyo shayddaanku iyagu awood ay qof insi ah wax ku yeelaan ma leh, balse waxay awood u leeyihiin inay qofka fidneeyaan. Qalbigaaga adigii lahaa lagaa qariyey ayaa iyagu daalacan karaan, oo wixii ay doonaan ayay u sheegi karaan qalbigaaga. Wuxuu yidhi: insigu waxa ay leeyihiin hanti aad u badan. Waxaa ku jira maalqabeenno waaweyn oo muslim iyo gaalba leh. Idinku jinni haddii aad tihiin, ma leedihiin maalqabeenno? Waxayna tiri: haa, dadka annaga ayaa ka maalqabeensan. Jinnigu maadaama uu aad u dhaldhalo wuu tiro badan yahay, dadka adduunka ku noolna wuu ku tabanlaabmaa. Balse jinniga maalqabeennada ah waa malyuumaad. Qaar baa buudo dahab ah leh, qaar baa dal keligood leh oo inta la nool ay addoommo u yihiin, qaar baa suuqyada lagu iibiya waxyaabaha xun oo ay u xiran yahay oo keligood leh. Marka maalqabeennadu ma yara. Wuxuu yidhi: adigu hantida aad leedahay intee ayay la eg tahay? Waxayna tidhi: waa su'aal wanaagsan. Haddii aan runta kuu sheego, jinniga dadka ugu hantida yar ayaan ka mid ahay. Hase yeeshee haddii la eego insiga, hanti badan ayaan leeyahay. Xitaa milkiilayaashii Hormuud iyo Dahabshiil iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Cabdirashiid Ducaale waan ka hanti badanahay. Xoolo nool, hanti guryo ah, dukaamo waaweyn oo ganacsi iyo maraakiib ayaan leeyahay. Laakiin ogow, ma doonayo inaan hantideeda tuso Shanfaroodle, waayo Shanfaroodle dhacaya boob ayaa ka soo haray. Lagama yaabo in jinni uu jinni kale xoolihiisa uu damaaciyo amaba uu dhaco. Shanfaroodle aniga ayaa arkay iyaga oo isdhacaya. Wuxuu weydiiyey su'aal kale. Hagaag buu yidhi, laakiin markii hore hantidaada waad ii sheegtay, lagaamana dhacayo oo kaama sheegayo, balse haddii aan ku weydiiyo arrimo qoyskaaga ku saabsan, dhib miyaad u aragtaa? Waxay tidhi: dhib uma arko ee soo daa.
Wuxuu ina yidhi, aabbaha magaciisa waad ii sheegtay, waa Haguuf Alsilaat haddii aanan khaldanayn. Bal waxaad ii sheegtaa hooyada magaceeda iyo walaalaha magacyadooda qaar ka mid ah, si ay dadku u fahmaan noocyada magacyada aad la baxdaan. Raymaha waxay tidhi, hooyadii waxaa la dhahaa Ruuxaani Haykal Alsilaat, waa baacwale. Idinka baacwale waxa aad dhahdaan injineer. Hooyaday jidadka Soomaaliya ee jinku ka isticmaala caasimadda badanka iyada ayaa dhistay. Jidka buundooyinka badan ee lagu magac daray generaalkii aasaasay ciidanka xoogga jinniga Soomaaliyeed, kaas oo la yidhahda Jenaraal Shumac Shuushu, xitaa iyada ayaa dhistay. Sawirkan eeg, afartan jid ee iskor saaran iyada ayaa dhistay, waana bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Walaashay aan aadka u jeclahay mataantayda ahna waxaa la dhahaa Ru'yatul Cayn. Waxa ay ku takhasustay cilmiga cirbixiyeennimada. Waa qof aad ugu dheeraysa garashada cilmiga xidigiska. Waa qof mucjiso ah oo karti badan. Mar ay meerayaasha jirto iyo mar ay dhulbaraha toobayso iyo mar ay kubadda jilibka dheerayso un weeye. Walaalahii inta kale ma doonayaan inaan magacyadooda u sheego Shanfaroodle, waayo hawada insigu uma soo degaan inta kale. Magacyadooda in lagu sheego hawatan jinniga aan ahayna ma ogola. Su'aal ayuu weydiiyey weriyihii oo waxa uu yidhi, kubadda jilibka maxaad ula jeedaa? Raymaan waxay tiri, annaga kubadda cagta ma dheelno, waxaan dheelnaa kubadda jilibka. Jenaraal Shumac Shuushuu wiilka awowaha uu yahay ee Duriye la dhaho ayaa ugu laacibsan. Xitaa Ronaldo iyo Messi waxba uma oga. 400 oo kubadda dahabka ah ayaa uu qaaday. 500 oo sano ee lasoo dhaafay isaga ayaa ugu laacibsanaa horyaalka kubadda jilibka Soomaaliyeed. Waxa uu weydiiyey markaas walaasha Ru'yatul Cayn, adiga ayaa iskeen bartay oo waa gabar aad u wanaagsan, dhabtiina waan doonayaa inaan la sheekaysto. Habeenkii aad i bartay ee aan dabaqa sare ee hoteelka Jasiira iskula shaahaynaynay ka sokana ma aanan arkin. Mar aan Facebook iskula hadlaynay waxa ay ii sheegtay inay Kismaayo joogto, kadibna waan waayey. Halkay hadda ku dambaysaa? Kismaayo miyay degan tahay mise safar unbay ku joogtay? Raymaha waxay tiri, Ru'yatul Cayn Kismaayo ma degana, balse markii aysan meerayaasha howl u jirin ayay meesha isaga nasataa. Sababta ay meeshaas u aado haddii aan kuu sheego, waxaa jira wiil ay suurihiisa aad uga hesho oo reer Kismaayo ah, halkaas ayuuna ku nool yahay. Hotel Kismaayo ku yaal ayuu ka shaqeeyaa. Marka inta badan waqtigeeda waxa ay ku qaadataa Kismaayo, si markii ay u baahato ay wiilka sheekada uga daawan karto iyada oo fadhida barandada qasrigeeda. Waxa uu ku yidhi wiilku, isagu ma yaqaanaa walaasha Ru'yatul Cayn mise og yahay inay jeceshahay? Waxa ay tiri, ma yaqaano. Marar badan ayay isku dayday inay isbarto, balse waxa ay ka baqday inuu waasho, waayo waa qof aad u qalbi jilicsan oo aan ugu degdegi karin. Aniga ayaa ila tashatay, waxaanan ku iray sug inta uu ka gaarayo 30 jir, markaas ayay raggu qalbi adeeg bilaabaan. Markaas ayay bilaabi doontaana inay dareysiiso in ay jirto gabar Shanfaroodle aan ahayn oo jacayl ugu haysa kasha iyo laabta. Waa iska dhibaato in aan gabar aan kugu uumis ahayn ku jeclaato. Haddase qadartiibaa dhacday, maxaa la samayn karaa? Waxa uu yidhi, siduu ku bilowday jacaylka Ru'yatul Cayn ay u hayso wiilkaas? Magaciisa se ma ila wadaagi kartaa? Raymaha waxay tiri, wiilka magaciisa ma sheegayo, waayo inay dadku qalad ka fahmaan ama uu isagu sas ku dhaco ma doonayo. Balse sida ay ku jeclaatay walaasha ayaa ahayd in wiilka ay hooyadiis aad u jeclayd markii uu yaraa. Markii ay wiilkeeda eegaysayna waxa ay u eegi jirtay si aad raxmad u leh oo aysan ka fikirin in ishaas raxmadeed ee tirada badan ay wiilka dhibaato ku noqon karto. Habeen habeenada ka mid ah wiilka hooyadiis ayaa waxa ay daawanaysay wiilkeeda oo dhowr bilo jir ah oo hurda. Raxmadda qalbigeeda ka buuxo darteed ayay ilin ka timid hooyadii indhaheeda, waayo waa curadkeeda, wayna jeceshahay. Kadibna ilintaas iftiinkeeda ayaa walaashay oo xeebta Kismaayo iska maraysa indhaha ka cawirtay. Markii ay soo eegtayna waxa ay aragtay hooyadan wiilkeedii jacayl dartiis ugu hor ilmaynaysa, haddana aan is ogeyn oo ilinta aan iska masaxaynin. Ru'yatul Cayn waa qof ahludiin ah. Wiilkii ilintii waa ay ka tirtirtay si aysan ilintaas qumayo wiilka ugu noqon. Kadibna wiilkaas ilaa yaraantiisii ayaa ay iska jeclayd oo xaaladiisa ayay sheedda kala socon jirtay. Sidaas ayuu qalbigeeda ugu dhismay caashiqa qalbigeeda buuxdhaafiyey ee Kismaayo dejiyey. Anigu hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in marba oo ay il qooraansi ah ku sameeyaan ilmahooda yaryar ay dhahaan maasha Allah, waayo hooyada isheeda ayaa cunugeeda ku noqon karta dhib, balse iyadu ma dareemayso. Waxa uu yidhi, hooyada Soomaaliyeed ee qoraalkan akhrin doonta si ay taladaada uga faa'iidaysato maxaad kula talinaysaa in ay samayso? Dabcan waxa aan ka hadlayaa markay ubadka xanaanaynayso. Reymaa wuxuu tiri, horta hooyo walba ha ogaato markii ay cunugeeda il naxariis leh ku eegayso waxa ay boggeeda ka dareemaysaa belbel yar oo jacayl iyo naxariis darteed ah. Marka ay sidaas dareento waa inay tidhaahdaa maasha Allah, waa inay dhahdaa subxaanaka yaa cadiim. Waxaan kaloo ku tali lahaa in ilmaha yar laga dhigo rikoor ama taleefan uu ka shidan yahay Qur'aan, waayo Qur'aanka shayaadiintu waa ay ka cararaan, ishana waa uu ka celiyaa ilmaha. Qalbiga cunugana waxa uu ku reebaa saameyn uu cunugu ka faa'iidaysto marka uu yaro koro oo dugsiga la geeyo, waayo Qur'aankii markii uu yaraa loo shidi jiray ayaa qalbigiisa ka suuraysan, waayo Qur'aankii markii uu yaraa loo shidi jiray ayaa qalbigiisa ku suuraysan oo ka caawinaya xafidaadda. Wuxuu yidhi, waa talo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan, Reemaa iyadu diin noocee ah ayay haysataa, bal maxaad kaga jawaabaysaa? Waxayna tiri, alxamdulilah, soo ima jeedid sidan aan u asturanahay? Rabbi subxaanahu watacaala ayaa ii nimceeyey. Aniga iyo dhammaan ehelkayga waxaan nahay muslimiin. Ilaah iimaanka ha inoogu dilo, aakhirana jannaha ina geeyo. Wuxuu yidhi, aamiin, ku mahadsanid marka hore taladaada wanaagsan. Haddii aan usoo laabto arrintii wiilkii ay walaashaa jeclayd, isagu weli ma arkay walaashaa, xitaa yaraantiisiiba ha ahaatee? Waxa ay tiri, yaraantiisii haa, Laakiin markii uu 2 sano soo gaaray kadib ma arkin. Walaashii Ru'yatulcayn waa ay ciyaarsiin jirtay wiilka isaga oo aad u yar. Weliba hooyadiis ma dareemi jirin in wiilkeeda gabar kale oo aan ku uumis ahayn ay u ciyaarsiinayso. Isaguna waa ilmo yar oo aan jinni iyo insi kala garanaynin oo uu iska ciyaari jiray. Ciddii ciyaarsiisa ayaa uu u qoslaa cunuga yar. Soomaaliduna waxa ay dhahdaa malaa'igta ayaa ka qosolsiisay. Marka walaashay waa qof muslimad ah oo inay ciyaarsiiso mooye aan ugu imaanaynin in ay dhibaatayso canugaas yar ee sabiga ah. Markii uu wiilku garaadsi bilaabay waa ay ka joojisay inay istusto, waayo maskaxdiisu ma xamili karto inay xafido muuqaalkeeda. Waxa uu yidhi, gartay, waxaad mar iga ballan qaaday inaad iiga sheekayn doontid gabdhaha Soomaaliyeed ee dhahaa wiil jin ah ayaa iga kor hadlay. Bal hadda fursaddaas ma helaysaa si aad wax uun uga taabato? Raymaa waxay tidhi, maya, taas waraysiga kale inooga dhig, waayo aniga ayaa hadda muursaaqsan, si baan u muursaaqsanahay. Markaas ayuu yidhi, muursaaqsan maxaad ula jeedaa? Waxay tidhi, raalli noqo, waxay tidhi, raalli noqo, waan bir tolanahay ayaan ula jeedaa. Weli kuma fahmin ayuu yidhi, waan bir tolanahay maxaad ula jeedaa? Waxa ay tidhi, Soomaalida shanfaroodlaha ah waxa ay dhahdaa geelaygii baa cirka lagu maalayaa. Sidaas camal oo afjinni ah waaye. Markii xaaladdu si kaa tahay oo qof kale wax kaa qoda ayaan dhahnaa waan muursaaqsanahay ama waan birtolanahay. Wuxuuna yidhi, hadda maxaan halleeyey ama lagaa bi'iyey? Waxay tidhi, nin yahow, ninkii baasoo uma jeedid, kii aan jeclaabaa naagtiisii minyarada la jooga qolka jiifka. Wayna isku sar go'an yihiin oo waxaad mooddaa gacmihiisu inay jirkeeda ku samaynayaan kormeer howleed oo heer qaran ah. Mintin ilaa cirib buu gacanta mariyey, iyaduna hamuun darteed miyirbeel bay isku ridaysaa. Day afkeeda, bal day siday tidhaahdo turufatoorad kan qalbiga inta ka dheg qaaday ayay guntiisa ka degtay. Sida aan kaga soo saari doono ma ogi. Waxa uu yidhi, Raymaa, raali noqo, jirkaagii oo dhan baa jireeyey, indhahaagiina qaacad baa ka baxaya. Aniga waan baqay, waxa aad ka sheekaynayso uma jeedo. Bal isdeji aan waraysiga qaybtan uun dhammayne, waa iga codsi. Raymaa waxay tidhi, in yar ii kaadi, halkan ii fadhi Abuukar Albadriyow, waa inaan badda gunteeda kusoo guuxaftaa, haddii kale waa isgubayaa. Wuxuu yidhi, Raymaha halkeed aaday? War ku aaway, kuuma jeedo. Abidkay tanoo kale. Raymaha waxay tidhi, waa ikan, raali noqo, 10kii daqiiqo aan kaa maqnaa. Badda Ruushka ayaan tegey si aan barafka badweyntaas isugu soo guuxafiyo, waayo waan guban lahaa haddii kale. Naagtan sidan iiga masaysiisay waan iska dhicin lahaa ee marna ma gefto inay acuudubilaysato iyo inay alxamdulilaah tiraahdo marka ay hawsha odaygeeda bogato. Isagu waa neef caadi ah, bisinka unbuu mararka qaar haleelaa mooye, uma adkaar badna sida naagtan baas. Naagaha kale xitaa waxa ay kaga kasbatay waxa ugu badan adkaartan, waayo weligay ma arag iyada oo inta bisinka hilmaanto uu shaydaanku wasaqdiisa uraysa uu korkeeda ku shubayo. Waa naag caqli badan. Waxa uu yidhi, gabadha insiga ah waxaa ku dhaca dhiig loo yaqaanaa caado, adinka ma idinku dhacaa jinni ahaan? Waxay tidhi Raymaa, annaga gabdhaheenna jinniga dhiigga caadada beddelkiisa waxaa nagu dhaca haduufaan. Haduufaanku waa dheecaan sanka ka yimaada oo ur badan, kaasoo gabdhaha jinniga ah u diidaya inuunan u dhowaan karo inta uu haduufaankan hayo. Balse marka aan muuqaalka insiga isu ekaysiiyo, xitaa haddii uu haduufaani haye la igama garan karo, waayo muuqaalkayga iyo dheehaygiiba waa bedelmayaan, waayo muuqaalkayga iyo dheehaygiiba waa ay bedelmayaan. Wuxuu yidhi, gabdhaha jinniga ah imise ayay uurka sidaan marka ay uuraystaan? Waxay tidhi, waxa ay ku xiran tahay nooca jinniga. Qabiilkayga Silaad waxa ay hooyada uurka le sidaa 12 bilood, kadibna 30 ilmo ah ayay dhalaysaa. Balse qaar waxaa jira bishiiba 1000 ilmo ah dhala, sida shayaadiinta. Wuxuu yidhi, Soomaalidu waxa ay leeyihiin mahmaayo jinniga ku saabsan. Tusaale, waxa ay dhahaan jinniba mirkiisa wuu qabaa, jinni ninkii keena ayaa bixiya, iyo jinni ka carar mooye ukaadis ma leh. Idinku maxaad dhahdaan? Raymaa waxaan dhahnaa bay tidhi, shanfaroodla sheekadiis faan waaye. Waxaa kale oo aan dhahnaa dhoocil insi dhubuqdhubuqdeeda ayaa dharbaaxa jinni u keenta. Waxaa kale oo aan dhahnaa jacayl insi kaa galay iyo jid cirka lagu beegay midna lagama guul gaaro. Waxa uu yidhi, dalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 18 gobol, haddana maamul goboleedyo ayaa ka jira oo federaal ayaa laga dhigay. Jinnigu isaguna ma isla sidaas buu 18 gobol uu leeyahay, mise waa ka duwan tihiin insiga Soomaaliyeed haddii aad tihiin jinniga Soomaaliyeed? Raymaha waxay tiri, gobol ahaan annaga waan ka duwannahay, waayo annaga Soomaali weyn ayaa inoo dhisan haddii aan jinniga Soomaaliyeed nahay. Kenya iyo Itoobiya insiga unbay dhulka ku haystaan mooye, jinni ahaan magaalada Gaarisa iyo Goday, magaalada Suufadiin ayaa laga xukumaa. Gobolada Soomaaliyeed ee jinnigu waa 27 gobol. Wuxuuna yidhi, Suufadiin maxaad ula jeedaa? Waa ay qosashay, waxayna tidhi, in aad jinni tahay ayaan kuu malaynaya Abuukarow. Suufadiin waa magaca Muqdisho ee jinniga u yaqaanaan. Gobolada Soomaaliyeed ee jinniga magacyadooda ma ii sheegi kartaa ayuu weydiiyey. Waxayna tiri, waxaa ka mid ah Suufadiin oo gobolka Banaadir loola jeedo, Leymudiin oo Shabeellada Hoose ah, Saamudiin oo Shabeellada Dhexe ah, Barkadladiin oo ah Baay, Keerladiin oo ah Bakool, Samuuradiin oo ah Gedo, Dharaasdiin oo ah Jubbada Dhexe, Biyadiin oo ah Jubbada Hoose, Raasdiin oo ah Hiiraan, Taqiyudiin oo ah Galguduud.
Rayxaamudiin oo ah Mudug, Maasdiin oo ah Nugaal, Raasmiinudiin oo ah Bari, Laasudiin oo ah Sool, Teeludiin oo ah Sanaag, Waanudiin oo ah Togdheer, Naasudiin oo ah Waqooyi Galbeed, Owladiin oo ah Awdal, Sambuule oo ah Qoraxay, Shaahshah oo ah Shabeelle, Kaamiluun oo ah Godey, Xadiisuuni oo ah Baali, Ganaana oo ah Doolow, Saan Rasuul oo ah Mandheera, Kaamunsaan oo ah Gaarisa, Baaxuriin oo ah Wajeer, Liifeeriin oo ah Tana River. Waana 27 gobol oo Soomaaliya. Wuxuuna yidhi Soomaaliya insigu waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xilliga qoraagu uu sheekadan qorayay. Waxaa ra-iisul wasaare baarlamaan ka ah Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa ra-iisul wasaare ka ah Mudane Xasan Khayre. Ee jinniguma nidaamkaas unbuu leeyahay oo madaxdaas ayaa madax u ah, mise maamul u gaar ah ayaa uu leeyahay jinniga Soomaaliyeed? Waxa ayna tiri tani waa howl dheer, annaga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaanka aad sheegayso ma qabno. Sheekadan halkan iiga jooji, waraysiga qaybtiisa kale ee xadda inooga dhig. Waad idaalisay, indhaha isku qabo si aan kaaga tago. Markii ay isu soo laabteenna su'aalahoodii ayay halkii ka sii wateen. Waxa ayna tiri Raymaan, bulshada jinniga ah ee dalkan waxa ay leedahay mandaluul, jundaluul iyo maasdaluul, waana hab ku dhisan saddex awoodood oo kala sarsaraysa. Midda koowaad ee mandaluulka waa golaha sare ee laga maamulo dalka, waxaana mandaluulka ugu sarreeya Alsayid Hirqiyaa oo talada hayay kunkii sano ee lasoo dhaafay. Junduluul oo ah awoodda ciidan ee jinniga Soomaaliyeed waxaa aasaasay Jenaraal Shuushuu 1500 oo sano oo ka hor. Haatan xilli dhow oo 200 oo sano ka hor ah waxaa loo dhiibay Jenaraal Shaamiluun, waana awoodda ciidanka jinniga ee Afrika ugu xoog badan. Golaha maasdaluul waxa ay ka kooban yihiin xubnaha maamulka min heer wasiir ilaa guddoomiye degmo. Dhammaantoodna waxa ay ka kooban yihiin 11 dhuuqe, 27 jiite iyo 271 rife. Waxa uu yidhi dhuuqe, jiite iyo rife maxaad ka wadaa? Waa ay qososhay, kadibna waxa ay tiri dhuuqe idinka waxa aad dhahdaan wasiir, jiite waa guddoomiyaasha gobollada 27-ka ah ee dalka, rifayaashana waa guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa jira kuwo la dhaha leefayaasha, kuwaas oo idinku u taqaanaan agaasimayaal ama maareeyaal. Waxa uu yidhi jinnigu ma leeyahay dagaal oogayaal, mooryaan iyo ganacsato hubaysan? Aad ayaa ay u qososhay, waxa ayna tiri maandaluulka iyo jaandaluulku way riiqayaan wixii eebdaro lagu arko. Jundiga Sunsaaq ee dalka ugu awood badan xaruntooda waxa ay ku taallaa gobolka Ganaane. Ciddii idab darsatana waxa ay geynayaan xabsiga Jamaljaan. Dagaal oogana ma jiro, jinni isuma dilo sida shanfaroodlaha, xitaa ciidanka koofiyadleyda qori looma ogola. Wuxuuna yidhi ciidanka koofiyadleyda waa kuwee? Ta ku qosashada waxay tiri idinku booliis baad dhahdaan, annaga koofiyadleyda waxa aan dhahnaa hubkooda dhan waa koofiyado. Naasquud ayay nagu waaleen. Naasquud maxaad ka wadaa ayuu yidhi. Waxayna tiri waxa aad dhahdaan idinku shaxaad. Waxa uu yidhi Raymaa aniga ayaad iwaale rabtaa. Su-aasha ugu dambaysa ee dhanka siyaasadda haddii aan ku weydiiyo, waxaad ii sheegtaa magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ee jinniga Soomaaliyeed. Waxayna tiri dhuuqaha gobolka Suufadiin waxaa la yidhaahdaa Jamaaludiin. Waa nin khibrad badan oo waayeel ah, 2500 oo sano ayuu jiraa. 700 oo sannadood ayaa uu Suufadiin dhuuqa ka ahaa. Markii uu talada qabanayay magaalada Suufadiin waxa ay ku ekayd inta u dhaxaysa tuulada Daaguuni ee idinku u taqaanaan Qalimow iyo deegaanka Firdows loo yaqaano Gandarshe. Haatan Suufadiin dhinaceeda koonfureed waxa ay gaaraysaa deegaanka Ruusaatiin ee aad u taqaanaan Dhaytubaako, taas oo ah Baraawe gadaasheeda. Dhinaca waqooyiga waxa uu gobolka Suufadiin ku eg yahay Buuladiin oo aad u taqaanaan Warsheekh. Wuxuuna yidhi Suufadiin ma leedahay garoon diyaaradeed oo caalami ah oo ay diyaaraduhu ka duulaan, mise waxaad isticmaashaan kan Aadan Cadde? Waxayna tiri haa, garoonka caalamiga ah ee Suufadiin waxa uu ku yaalaa xaafadda Masagoole ee u dhow madaxtooyada Mandaluulka. Wuxuu yidhi waa halkee xaafadda Masagoole? Waxayna tiri waa meesha aad u taqaanaan Buulo Fulaay ee u dhexaysa Qoryooley iyo Buurhakaba. Wuxuuna yidhi magaalada Suufadiin annaga u naqaano Muqdisho ama Banaadir insi ahaan waxaa dadka degan lagu qiyaasaa 2 ilaa iyo 3 milyan, balse dhankiina Suufadiin imise jinni ah ayaa degan? Raymaha waxay tiri guud ahaan dalka Soomaaliyeed jinniga ku nool waa 700 oo milyan, 240 milyan oo ka mid ah waxa ay degan yihiin Suufadiin. Wuxuu yidhi haddii aan dhanka siyaasadda ka weecanno, sideed u aragtaa in aad iiga sheekayso sida uu jacaylka insigu u saameeyo jinniga iyo arrin insiga dhexdiisa caan ka ah oo ah in gabdhaha uu mar walba ka kor qayliyo wiil jinni ah? Raymaha waxay tiri inta badan gabdhaha jinniga ah waxa ay jecel yihiin wiilasha insiga ah, siyaabo badan ayaa ayna ula dhaqmaan. Waa ay dhacdaa in gabar jinni ah oo aan muslin ahayn ay wiil insi ah noloshiisa la wadaagto iyada oo aan u bandhigan. Inta badan dadka aan salaadaha tukan, kuwa aan Ilaah ku xirnayn ayay gabdhahaas jinniga ah daneeyaan oo ka qaarantaan. Tan ugu daran waxa ay tahay gabdhaha jinniga ah ee muslimka ah ee aan doonayn inay qof muslim ah khiyaaneeyaan. Kuwaas ayaa dhibaato badan kala kulma dhinaca xiriirka jacayl ee ay la samayn lahaayeen ragga shanfaroodlaha ah. Tan ah gabdhaha laga dulqayliyo waa sheeko gabdhaha Soomaaliyeed ee shanfaroodlaha ah wiilka ay ka helaan ayay dhahaan wuu iga dulqayliyey. Waa hab xariifnimo ah oo ay ku sheegtaan in ay wiil jecel yihiin.
Tan ah gabdhaha laga dulqayliyo waa sheeko gabdhaha Soomaalida ee shanfaroodlaha ah wiilka ay ka helaan ay dhahaan wuu iga dulqayliyey. Waa hab xariifnimo ah oo ay ku sheegtaan in wiilkaas ay jecel yihiin. Weliba kuwa qoqbilowga ah ayaa ugu badan. Haddii qof laga kor qaylin karo, maan anigu ka kor qayliyo kan 30 sannadood aan jacaylkiisa dartiis u silcayo ee igu qasbay in aan liida dego si aan gurigiisa uga ag dhowaado. Waxaase ma jiraan. Wuxuu yidhi, mahadsanid. Midda kale, waxaad hadda ka hor iiga sheekaysay dhibaato jacayl ee ku dhacday gabar saaxiibta ah oo lagu magacaabo Nujuum Ruuxaani, taas oo wiil ay jecleed oo insi ah u dirtay dhambaal jacayl oo aad u yaab badan. Bal arrintaas iiga sheekaya haddii aadan waxba ka qabin. Raymaa hal mar bay waxay tidhi, huuh, khiiq, qarabtun kharabaanuun, khus khusaa. Markaas ayuu weriyihii yidhi, waan ka xumahay Raymaa, please uguma talagelin in aan kaa xanaajiyo. Raymaa, please. Raymaa waxay tidhi, ah, ma kugu xanaaqin aniga, balse waxaan u dhowaaday in aan dawaqo. Saaxiibtay Nujuum Ruuxaani weli mawjadaha dusheeda ayay ligan tahay. Waxaan ula jeedaa kooma ayay ku jirtaa ama way suuxsan tahay. Maalintii wiilkii ay jecleed ee shanfaroodlaha ah uu qaraxa ku dhintay ayay kooma gashay. Markaas ayuu weriyihii yidhi, hadda ka hor waxaad ii sheegtay in dhambaal aad u cajiib ah ay Nujuum u qortay wiilkaas ay jecleed ee Al-Shabaab ku dhintay. Dhambaalkaas ma inoo akhrin kartaa? Raymaa waxay tidhi, dhambaalkaas waxa uu ahaa mid aad uga turjumayey dareenka saaxiibtay. Haddii uu insi dareen leeyahayna runta way ugu sheegtay. Wiilka ay jecleed wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, qurux badan, mar dhow jaamacad dhameeyey, weli aan guursan, shaqa dowladda ka helay oo ay ku han weyneed in ay kasbato inta uusan guursan gabar shafaroodla ah. Waxyaabo badan ayay samaysay si ay kalsoonidiisa u kasbato. Dhambaallo badan ayay u dirtay, balse midkii ugu horreeyey ayaa ugu cajiibsanaa. Wuxuu yidhi, inta aadan ii akhrin dhambaalka waxa ku qoran, waxa iiga sheeg waxyaabaha ay samaysay si ay isaga u kasbato. Wuxuu yidhi, saaxiibtay waa ay istusi jirtay wiilka. Bishiiba dhowr habeen ayay riyo inta ugu timaado wakhti kula qaadan jirtay. Wakhti waxaan ula jeedaa caadi ah, isaguna riyo caadi ah buu arrintaas u qaadan jiray. Waxaase yaab ku reebi jirtay in mar walba riyada ku arki jiray hal gabar oo keliya, taas oo uusan weligeed soo jeed muuqaalkeeda ku arkin. Asxaabtiis ayaa uga sheekayn jiray in habeen walba uu gabar aad u qurux badan riyada ku arko, soo jeedse uusan weli kula kulmin. Iyaduna marka uu ka sheekaynayo riyooyinkaas cajiibka ah waa ay iska dhegaysan jirtay. Mararka qaar aniga xitaa Nujuum waan iska soo raaci jirnay si aan u dhegaysano marka uu saaxiibadiis uga sheekaynayo riyadii xalay, waana ku raaxaysan jirnay. Saaxiibtay waxyaabaha ay samayn jirtay waxaa ka mid ahaa in ay geed guriga ku yaal ku soo degi jirtay iyada oo isu ekaysiisay shimbir, isagana shimbiraha wuu jeclaa. Sidoo kale waxaa jirtay bisad gurigeeda joogta oo uu jeclaa. Saaxiibtay inta bisadda bannaanka ku mashquuliso ayaa isu ekaysiin jirtay bisadii uu jeclaa. Markaas ayay isaga oo fadhiya lugihiisa hoostooda marmari jirtay, jirkiisana isku xoqi jirtay. Isaguna dhabarka iyo qoorta ayaa uu u salaaxayay, isagoo mooda bisadii guriga u joogtay inuu salsalaaxayo. Taasi waxay ahayd sida keliya ee ay wakhtiga tooska ah kula qaadato saaxiibtay. Dhibaatada xanuunka leh ee dhacday waxa ay tahay markii wiilkii bilaabay inuu garaysto inay noloshiisa qayb ka tahay gabar jinni ah, weliba uu bilaabay inuu soo yaro dibco oo aamino, uuna ka dhursugayay inuu la kulmo gabadhan riyada uu ku bartay, ayuu wiilkii qarax ku dhintay. Saaxiibtay waxa ay doonaysay in aysan qalbigiisa dhaawicin oo sida aniga iyo adiga hadda isku arkayno cabsi la'aan heerkaas inay isla gaaraan. Markaas ayay doonaysay inay bilowdo inay toos noloshiisa uga mid noqoto. Nasiib darro, noloshaas quruxda badan ee ififaalaheeda sida quruxda badan usoo muuqanaysay waxaa cimrigeeda soo gaabiyey Al-Shabaab oo aan cidna nolol u ogolayn. Wuxuu yidhi, adigoo aad u mahadsan, hadda ma ii akhrin kartaa dhambaalkii koowaad ee ii Nujuum u dirtay Axmed inta uusan dhiman? Raymaha waxa ay tidhi, haa. Dhambaalka waxa ay ciwaan uga dhigtay sidan: raxmad, himad iyo jacayl. Daawada, aad baad u mahadsantahay haddii halkan soo gaartay. Waxaan rajaynayaa qaybta labaad oo aad u xiiso badan inaad dhammaysatay. Channelka inaad subscribe saari doonto ayaan rajaynaya, muuqaalka la garay doonto, qaybta commentiga inaad ra'yigaan ugula wadaagi doonto. Hasugu waagin qaybta xigta. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.